Ilaahay mar walba xasuusnow, dadkan Ilaahay xasuusi. Aakhirada xasuusnow, dadka aakhirada ugu yeedh mar walba. Labada qalbigeenna hadday ku weynaato, macsiyaddu way yaraanoo taacadda ayaa badan. Qofku hadduu mar walba Ilaahay xasuusan yahay, uu aakhirada xasuusan yahay, bay culimmadu yidhaahdeen, saddex sifa Ilaahay siiyaa. Tacjiil atawba, qofka mar walba Ilaahay xasuusan, inuu dhimanayana xasuusan baa la yidhi, qofkaasi toobadda waa u degdegaa, toobadda dib u dhigi maayo, wuu degdegi. Sifada labaada Ilaahay uu siiyey ma taqaanaa qofkaas? Qanaacatun fi lqalbi, arsaaqadda iyo adduunyadana inta Ilaahay uu qadaray ayuu qofkaasi raalli ku noqdaa. Ta saddexaadna baa la yidhi hee, annashaatu fi alcibaada, daacadda Ilaahay buu qofkaasi u jajabnaanayaa. Inaad salaaddu kuu dhib yaraato oo soonku kuu dhib yaraado oo qur'aan akhrisku kuu dhib yaraado oo fadhiga miskiidku kuu macaanaado oo diinta barashadeedu kuu dhib yaraato oo camalfalka diintu kuu macaanaato, waxaa keenaya waa haddii qalbigaaga mar walba Ilaahay aad ku haysid, aakhiraduna ay ku hor taallo. Labadaasi hadday qalbigeenna ay ku yaraatana, laba saddex cuquubo qofka ku dhacda, saddex cuquubo. Cuquubada koowaad waxa weeyaan baa la yidhi, toobaddu ayuu dib u dhigtaa, horey u toobad keeni maayo, ila waad dhimanaysaa isma leh. Muxuu isleeyahay? Waad noolaanaysaa buu isleeyahay. Qanaaco ma yeelanayo, qalbigiisu qanaaco ma yeelanayo. Waxa adduunka maal yaallo oo dhan siduu ku heli lahaa ayuu habeen iyo maalin ka shaqayn, mana helayo. Halka ka qalbigiisa aakhiradu ku weyn tahay, cibaadada iyo taacaddu u dhib yaraanaysana, kana waxaa ku dhacaysa alkasalu fi lcibaada, cibaadadii Ilaahay baa ku noqonaysa culays. Miqdaad saxaabiga la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa habeenkii markuu jiibsanayo waxaa la yidhi uu gelgelan jiray, saasuu u gelgelan jiray sida dheriga marka biyaha la saaro ee dabku ku ziyaaday biyuhu karsamaan, siday biyuhu ay isku labaagediyaan ayuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, maxaad la galgalanaysaa, maad seexatida? Markaa buu ku odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka qabo ayaa habeenkii hurdada iga qaaday buu odhan jiray. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kuwii saxaabadu ku yidhi, shibta nebi Allow, cirradii baa kugu badatay baryahane, maxaa jira? Markaa buu nebigu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirrada iga soo saaray buu rasuulku yidhi. Suuratu Huud wa akhawaatuhaa, cama yatasaa'aluun, ida ashamsu kuwirat, ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat, suuradaha qiyaamaha ka warramaya ayaa Nebi Maxamed cirrada ka soo saaray. Suuratu Huud markii la baadhayna, aayadda Nebi Maxamed cirrada ka soo saartay waxay culammadu ku sheegeen, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Fastaqim kamaa umirta, waxaad ku toosnaataa sidii Ilaahay uu ku amray adiga, haweecweecan. Istiqaamada markay culammadu ka hadleen waxay yidhaahdeen waa laba buurood oo affiiqan dushooda u la dhigay oo la yidhi qof bini aadana halkaa dulmar, siduu u soconayaa? Siduu u socon? Degdeg u socon maayo, cabsi buu ku marayaa halkaa cabsi. Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray ku toosnow. Xaqa Ilaahay ilaali, xuquuqda bini aadamku kuu leeyihiin ilaali. Maalinka qiyaamaha waxaa timaadaa adoo bini aadan waxba kugu sheeganayn. Aakhire haddaad timaadda adoo wax lagu haysto, waa kii nebigu lahaa, atadruuna man ilmuflis, qofka caydha miyaa taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa annaku qofka diinaar iyo dirham iyo mataac waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi, qofka caydhu waa kee? Waa banka qiyaamuu la iman doonaa salaad iyo soon iyo zake iyo xaj buu la iman doonaa, laakiin dad fara badan baa halkaa hor joogsan doona. Dadkaasi isagay wax ku sheeganayaan. Mid waxa uu leeyahay, aniga ninkani waa i dilay. Mid wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahayn buu igu sheegay. Mid waxa uu leeyahay, xoolahaygii buu iga dhacay. Mid wuxuu u leeyahay, dhiig buu iga daadiyey.
Markaasaa la odhanayaa waxalli waxuu ajar iyo khayr soo shaqaystay ka soo qaadoo ayaka siiyo janno ku geliya. Markaabaa la odhanayaa weliba dad kalaa hadhay oo addoonka maaragtaane ku sheeganaya xaq. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa dunuubta iyaku ay soo shaqaysteen ka soo qaadoo isaga madaxa u saara, deedna naarta ku tuura. Walciyaadu billaah. Muflis qofka caydhu waa kaas, khayrkuu soo shaqaystayna dad kale ayaa jannada ku aadoo jannada ku galay, dembi dad kale ay soo shaqaysteenna isaga ayaa intoo madaxa loo saaray naarta lagu tuuray. Marka istiqaamadu waa maxay walaalayaal? Waa inaad ku xisaabtantaa mar walba adduunyada waxaad ka baxdaa adoo aan waxba lagugu sheegin. Wayna adag tahay ma arrinkaasi, laakiin waa inaan toobad keenaa mar walba. Natuub, toobadda inoo furan, waa inaan Ilaahay u soo noqonnaa. Daarudunyaan joognaa maanta, fursad baan haysanaa innaku. Dadkii adduunyada ka baxay fursaday ku soo noqdaan ma haystaan, way socdeen. Marka qalbigaaga mar walba Ilaahay ha ku weynaado. Wallah, haddii cadamatullaahi qalbiga ay degta bay culimmadu leeyihiin, biqadri khawfaka min Allah yakhaafu alkhalqu, yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubuka lilaahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka cabsootid ayaa makhluuquna adiga kaa haybisanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaatid ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay ka cabsootid. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Xadiis alquds, Ilaahay baa le sidaan raba aniga ii yeel, saad rabtana anaa kuu seelay. Sideen rabnaa maanta innaku? Dadkoo dhan maxay rabaan? Cidhiidhiga inay ka baxaan bay rabaan, faqriga inay ka baxaan bay rabaan, dulliga inay ka baxaan bay rabaan, masaa'ibta inay ka dhex baxaan bay rabaan, diiqu sadriga inay ka baxaan bay rabaan. Waxaaliya waxa aad kaga bixi lahayd cidhiidhiga adduunyada iyo cidhiidhiga aakhira waa maxay? Xadhigga Ilaahay qabso. Waa tii saxaabigii Rabciy ibnu Caamir uu u sheegay maaragtaane madaxayweyntii reer Furus, Rustum, Allaahu ibtacahanaa ilaykum buu ku yidhi. Rustum qaa'id quwaat aljeysh buu ahaa. Rabciy ibnu Caamir baa u yimid oo loo soo diro, la yidhi orodoo la soo hadal. Hadday dagaal rabaanna diyaar baan u nahay, hadday sulxi rabaanna diyaar baan u nahay. Rabciy ibnu Caamir markuu u yimiday wuxuu yidhi annaku sidaad noo malaynaysaan ma nihin, waxaanahay dad Ilaahay adduunka uu soo saaray baan nahay. Yaana soo saaray? Ilaahay. Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ilaa sicatiha, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam buu ku yidhi. Cajiib. Waxaan adduunyada annaku iskama nu imane, ummad la soo saaray baan nahay oo nebigeedii baa lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Sida Nebi Maxamed caalamka loogu soo saaray inuu risaaladda uu gaadhsiiyo ayaa annagana haddaan nahay asxaabtiisii Ilaahay baa na soo saaray buu ku yidhi. Linukhrija man shaa, si aan uga saarna kii doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah, oon u saarna maaragtaana cibaadada Ilaaha waaxidka ah. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunya, ciriiriga adduunyada inaan ka saarna dadka lanoo keenay buu yidhi annaka, oon u saarna ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaceega iyo balladhkeega. War gaaladu cidhiidhi bay ku nooshaa, cidhiidhi bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa, sicatan fi risqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa. Muminku sicuu ku jiraa, sica. Muminku cidhiidhi ma galayo. Nolosha waxa cidhiidhiga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa taacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, cidhiidhiga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku, oo nii saara nolosha adduunyada balladhkeeda iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri aladyaan, Adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buu yidhi annaku, oo nii saarno xagga cadaaladda islaamka. Jawri aladyaan, diinaha baatilka ku dhisan, diinaha beenta ku dhisan, diinaha dulmiga ku dhisan, diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga saarno, niga dhex saarno oon u saarno dadka maaragtayna diinta cadaaladda ku dhisan ee islaamka. Marka Rustum baa yidhi, aduma amiirkii ciidankaa tahay? May, anu mid jamaacadda muslimiinta ka mida un baan ahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waan soo tashan doonaa iyo iska soco. U socday. Nin buu u yeedhay markaa Rustum, wuxuu ku yidhi, 3 maalmood waxaan rabaa muslimiinta inaad u tagtaan ood la cuntid ood la seexatid ood eegtid, deedna marka aad ii soo noqotood iiga war keentid. Sidii buu yeelay. Waa cuyuun. Saxaabadu ninkaa la soo diray jaasuuska way garteen, laakiin may dilina, way iska dhaafeen. 3 maalmood ninkaa jaasuuska ahaa markuu muslimiintii la joogay ayuu ku soo noqday baa la yidhi boqorkii. Markaasuu yidhi, maa waraa'aka, ragga aad u tagteen kuu diray bal ka warran buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, fursaanun binnahaari wa ruhbaanun billeyl buu ku yidhi. Maalintiina waa fardo oo diinta Ilaahay bay u halgamayaan oo inay diinta u dhintaan bay heegan u yihiin. Habeenkiina waa ruhbaan oo waa suufiyiin, habeenkiina waa cubbaad, maba seexdaana, gacmaha Ilaahay hoos haystaan oo Ilaahay bay baryayaan. Halka innagu khamriga aan cabbaynana iyagu khamriga ma cabbaan. Halka innagu ballanta aan baajinaynana iyagu ballanta ma baajiyaan. Halka innagu aan isdulmaynana iyagu cadaalad bay dhexdooda leeyihiin. Halka innagu aan kala sarraynana iyagu kala sarrayn ma leh. Kooga faqiirka, kooga qaniga, kooga madaxa, kooga mijaha, ma kala taqaanida, meel keliya wax ku wada cunaan buu ka yidhi. Ballan hadday qaadaanna ballanta kama baxaan, beenna ma sheegaan, khamrina ma cabbaan. Sida nolosha adduunyada innaku aan u jecel lahayna inay aakhiro tagaanba iyaku ay jecel yihiin buu yidhi. Cajiib. Lain kunta sadaqtanii layamlikunna maa taxta qadamaya haataya buu yidhi. Haddii aad tahay ka run sheegaaya ee sifaadka aad ii sheegaysid ee muslimiinta aad ku sheegaysid, hadday muslimiintu sifaadka ay leeyihiin, kursigayga iyo khasaa'inta dahabka ee hoostayda taalla maalinay qabsadaanba raggaasi way qabsan doonaan buu ku yidhi. Nolosha adduunyada, raaxada adduunyada, ciziga adduunyada, sharafta adduunyada, horumarka adduunyada, khayrka adduunyada yaalla walaalayaal ee dadku maanta ay raadinayaan, Ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay wuxuu geliyey inay ummaddu Ilaahay u soo noqoto bas, in Ilaahay loo soo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican, maxaa ku xiga? Ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Falaax baad doonaysaan, haa, soo noqda. Haddaad muslimiin, haddaad mu'miniin liibaan doonaysaan, soo noqda buu Ilaahayna leeyahay. Jamaacan maaha, keli keli maaha, jamcan, jamac jamac ku soo noqda. Ummaddu ha soo noqoto, ha toobad keento. Tuflixuun, falaax. Ilaahay baa falaax sheegay. War islaamnimada Ilaahay baa ku sheegay in lagu liibaanayo. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax buu mu'adinku leeyahay. Salaadda xaggeeda u kaalaya, liibaanta xaggeeda u kaalaya. Salaaddu waa liibaan, salaadoo la tukadaa lagu liibaanayaa. Meheradaada oo salaadda kugu dhaafta laguma liibaanayo. Amarka Ilaahay oo la qaataa lagu liibaanaa. Qad aflaxal ayaa liibaanay, dadka iimaanka la liibaanaya. Salaaddii baa lagu leeyahay, war liibaanta u kaalay. Liibaan baa Ilaahay sheegay, Ilaahay baa liibaan sheegaya. Marka liibaantu diintay ku jirtaa. Diintaasina alxamdulilah innaka Ilaahay diinta uu ina siiyey, uu nagu dhaliyey. Wallaahi dadka waddanka ku nool boqolaal kun oo jeer baa la rabaa Ilahay inaan ku shukrino. Dal diintoodu midaysan tahay, caqiidadoodu midaysan tahay, madhabkoogu midaysan yahay, luqadoodu midaysan tahay ayaa Ilaahay naga dhigay maanta innaka. Waad arkaysaan caalamka maanta waxaa ka socda. Nicmaddaa Ilaahayna siiyey inaan ilaalshannaa laynaga doonaya oon hareeraha ka wada joogno.
Oo caamadeenna iyo culammadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna, dowladdeenna, shacabkeenna, waxaan ku faanaynaa waa diin. Waxaa la rabaa inaan diinteenna ilaalsanaa laynaga rabaa. Diintaan seen ku ilaalinaynaa markaas? Waa inay qalbigeenna ku weynaataa diintu kow. Marka labaadna nolosheenna diintu waa inay ka muuqataa, oo mujtamaceenna waa inay diintu ka muuqataa, dhallinyaradeenna waa inay diintu ka muuqataa, wiilasheenna diini waa inay ka muuqataa, gabdhaheenna waa inay diini ka muuqataa, tijaaradeenna diini waa inay ka muuqataa, xukuumaddeenna diini waa inay ka muuqataa. Mujtamac diiniya loo baahan yahay ummaddu inay isku beddesho, laanna zamankan maanta aan gallay waa zamankii diinta. Qof diin haysta unbaa badbaadiya, ogow. Qof diin haysta unbaa la jecel yahay. Zamankan waa zamankii diinta weeyaan. Oo nabigeennaa sii sheegay sal allahu alay wasalam, almutamasiku bidiinihi kalqaabid cala aljamra. Waa zaman ayaa imanaya buu nebigu yidhi, sunnadayda ninka yidhahda waan qabsanayaa uu la mid yahay nin dhamac haysta, ha sii dayna xajiso. Waayo fasaadkaa badanaya, sharkaa badanaya, sharkaa badanaya, haddana sunnaha noolaanaya. Waa ka nebigu sheegaya, ka sunnaha qabsada zamankaas waxau la mid yahay nin dhamaxaya buu nebigu yidhi. Dhamac ma hayn karaysid, laakiin xajiso. Lilcaamili fiihinna ajru 50 rajulan. Ninka diinta sunnada markaa qabsada 50 nin ajarkood buu nebigu yidhi ayuu qaadanayaa. Saxaabi baa sare kaco yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyo ka ah? Maya, waa 50 ininkaa buu rasuulku ku yidhi. 50 ininka fii sunani Tirmidi. 50 asxaabtii Nebi Maxamed ajarkoodii buu qaadan maanta ninka zamanka diinta qabsada. Natamasak diinteennan qabsanayna insha Allah dhahda. Dhallinyaradeenna, culimmadeenna, caamadeenna, jazaakum allahu khayr. Allah inaga jazaa siiyo saad u soo qaabisheen kulanka caawa culummadu ay nagu marti qaadeen. Annagu arday baan nahay, culummo ma nihin. Masaajidkan waa markasulcilmi, ummadoo dhan baa ka faa'iidaysata cilmiga halkaa culummadu ay ka bixiyaan. Runtii meel kastoo ay joogaan dadka af Soomaaliga ku hadla, masaa'isha diiniga sheekheena jazaahu allahu khayr uu halkaa ka bixinayo, caalamkao dhan baa ka faa'iidaysta maanta. Marka annagu inaan hortooda ku hadallo ma ahayn, laakiin haddana waa alab, waa nasiixo weeyaan. Annagu caamadaan wacdinaa inta badan. Tujaartu waa laba qaybood. Qolo waxaa jirta jumladlayaal oo badeecadda jumlad bay ku keenaan, iyo qolo waxaa jirta tafaariiqlayaala, soo maaha? Bagaashlayaasha dee hadday labadaa may kala maarmayaan? Ma kala maarmaan. Annagu markaa tafaariiqlayaal baa nahay. Xadiiska culummada aan ka maqallo ayaan maalinba tuulo gaadhsiinaa. Caamadana waxaan leenahay, caamoy, culummada garab han siino. Seen garab culummada u siinaynaa? Wixii culimmadeenna aan ka maqalno ummadda han gaadhsiino. Tufayl bana Camr Adawsi intii nebigeenna uu ka maqlay ayuu yidhi, tolkay anaa gaadhsiinaya, ii dir buu ka yidhi. Tolkay, innii imru'un lamutaacun fii qawmi, nin waxaan ahay dadkiisu aad u dhegaystaan nebi Allah oo shaacira, idir. Waa diray nebigu sal alla alay wasalam. Markaa buu soo noqduu yidhi, calaamo laygu gartay Ilaahay ii weydii. Markaasuu nebigu Ilaahay u baryey, wejigiisa intaasaa iftiimaysay baa la yidhi. Markuu dhexdaas sii marayo ayuu ducaystay, wuxuu yidhi, yaa rabbi, haddaan maalin ku hagaago meeshaasi iyadoo way caddaanaysaa, markaa waxay ii malaynayaan diintoodii markaan ka baxay inay baras igaga dhacday u malaynayaane, ee Ilaahow nuurka halkan iga qaado, jeedalka faraskaygaan la dhacaya iftiinka igu bedel buu yidhi. Waa loogu bedelay. Waa nin shalay islaamay ayaa ducadiisa la aqbalaya. Innakana ducadeenna ka warrama maanta. Ya nin shalay islaamaa karaamaadka durba ka daahiraysaa iyo nusraddii. Innaka diinta islaamka ku dhalanayna ma aaminsanin ducadeena in la aqbalaya maanta. Uu tegey, waxaa la yidhi ninkaasi tolkii karaamu ula tegey, karaamo ile nebiga karaamu weydiistay, karaamadiina waa la siiyey. Waxaa la yidhi in yar baa ka soo rumaysay, intooda badan way diideen. Markaabuu ku soo noqday nebiga sal alla alay wasalam. Markaabuu nebiga u yimid, uu ku yidhi, ree Dows Ilaahay iyo rasuulkiisii way caasiyeene habaar buu yidhi, nebi Allow, Ilaahay ha baabi'iye. Markaabuu nebigu qiblada u jeestay, gacmuhu kor u taagay. Saxaabadu waxay u maleeyeen nebigu inuu habaartamayo. Waxay yidhahdeen, ree Dows way halaagsameen maanta. Markaa buu nebigu, Ilaahow ree Dows soo hadee.
Qalbigoogana adiga haya, Ilaahu diinta jeclaysii buu yidhi. Muu habaaray mise wuu duceeyey? Ducadaa horraysa. Tufayl binu Camri Dawsi buu nebigu u yeedhay. Adigana waxa uu ku yidhi, Tufaylow, markaad ummadda khayrka aad u sheegaysid u dhibri buu ka yidhi, oo dadka isjeclaysii, ha farxin dadka. Nahjigii dacwaddana isagii baa laga saxay, waana u duceeyey nebigu. Labadaa buu la noqday, laba sifo cajiiba: dacwad ku salaysan dabeecad wanaagsan iyo duco. Labadiibuu kula noqday qoomkiisa can bakrati abihim reer Dows, oo Abaa Hurayrana uu dhex socdo ayuu nebiga ugu keenay iyagoo soo wada islaamay Madiinat Almunawara.